بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaheenana daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaanba, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, maanta waxa weeyaan semi finalka maalintii ugu dambeysay, competitionkuna ama tartanku maalin qura unbaa ka hartay oo maalinta lagu kala baxaya, insha Allahu tacaala. Marka groupkii Khamiistii ciyaaray oo soo badiyey iyo labadan group oo maanta iska hor imaanaya, qeybtooda badisa ayaa maalinta ciidda maalinta ka horeysa ama maalinta ciidda maalinta ka dambeysa, si waqtigu noogu masaabaxo, maadaama aanan garanan ciiddu xilligay ku aadan tahay, baanu maaragtay insha Allahu tacaala ku aadinayna, idinkana waanu idinla soo socodsiinaynaa. Su-aaluhu way ka duwan yihiin kuwii berigii hore oo waa su-aalo aad iyo aad u adag, laakiinse da-da ilmaha ay jiraan loogu talagalay oo laga soo qoray buwaag loogu talagalay caruurta da-dan oo kale jirta inay ogaato. Ujeedada iyo muhiimadda barnaamijkuna waxa ay tahay oo keliya in caruurta confidencekooda ama kalsoonidooda kor loo soo qaado oo diinta Ilaahay ay ku tartamaan, oo ayaga kor loo soo qaado, caruur diinta ku tartanto oo wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga dhigo, amaba waalidku uu ogaado ilmihiisu meesha uu ku liito iyo meesha uu ku fiican yahay, dabadeedna halkaa ay ka support gareeyaan. Sidoo kale macalimiinta Qur-aanka caruurtan oo kale udhiga ama caruurta lamida udhiga inay ogaadaan meesha caruurta ku liidato, loona baahan yahay in maaragtay la wajaho. Taasi waxay keenay barnaamijkan wuxuu sababayaa ilmuhu for the first time inay qalbigooda ka hadlaan. Hadduu barnaamijkan ahaan lahaa mid taxfiidka Qur-aanka lagu tartamo mathalan, ama qofku intuu Qur-aanka yaqaano, ilmuhu wuxuu soo akhriyey unbuu dib kuugu akhrinayaa. Laakiin markaad weydiisay su-aalo outside of their comfort zone, amase su-aalo tawxiidka ama caqiidada la xiriira ama salaada, waxay kalifaysaa ilmihii wixii loo soo dhigay inuu akhriyo. Haddii uu garan waayona, hooyo iyo aabbo ay iscanaantaan oo ay meesha ka kacaan. Ujeedada programku waa saas. Waxaadna live uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada London. Waxaan ku bilaabayaa maanta tartanka ninka la yihahda Siciid oo team leader ah ee tiimka koowaad. Siciid, magacaaga iyo da-daada iyo ambitionkaaga in life noo sheeg.
Magacayga waxaa waaye Saciid Cabdiqaadir. Waxaa jira 11 sano iyo waxaa deganahay London iyo waxaa rabaa inaan noqdo dakhtar.
Inaad dhakhtar noqotaa jecesha?
Ha.
Markaad dhakhtar noqoto weynaatid, waxaa rabtaa inaad dadka Soomaalida daaweysid.
Ha.
Insha Allahu tacaala, insha Allah dheh.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Young lady.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Zaynab Cabdiqaadir. Waxaa rabaa inaan noqdo maclimad.
Maxaad jeceshahay inaad dadka bartid? Macalimad noocee rabta inaad noqotid? Macalimad Qur-aanka dhigta, macalimad science ka dhigta, mid xisaabta dhigta, mid English ka dhigta?
Xisaab.
Maths. So you're brainy, masha Allah. Okay.
Magacaygu waa Maxamuud, 12 sanaan jiraa. Waxaan rabaa surgeon aan noqdo.
A surgeon, to cut people up and stitch them back up again.
Ha.
Insha Allah. Qur-aanka meeqa xagee ku jirtaa?
Waxaan jiraa Suuratu Shura.
Suuratu Shura ba ku jirtaa, insha Allah.
Magacayga waa Fahad Yaxya. Waxaa jiraa 9 sano. Waxaa rabaa inaan noqdo surgeon.
Surgeon inaad noqotaan. So the house is full of doctors. Dadka Soomaalida oo wadankan jooga ama wadankii jooga, they need you badly inaad dhakhaatiir noqotaan, so you may save lives tomorrow. Okay, su-aalaha af Soomaali baan idinku weydiinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii af Soomaaligu idin dhibo, aad fahmi weydaan, su-aasha Ingiriis iigu sheegna, then I will switch. Okay, team work baa u shaqaynaysaan. One second ba 30 seconds baa haysataan before inan jawaabinin. Haddii 30 second kala dhaafo, I'll give you a warning and I may take them question and give it to them. You ready for this? Okay, su-aasha koowaad waxa weeyaan, ma sheegi kartaa xaaskii Fircoon calayhi, xaaskii Fircoon oo muslima, gabadhii Fircoon uu qabay oo muslimadda ahayd, mu'minadda ahayd, Ilaahay rumaysneed, magaceeda?
Caisha.
Aisha. Is that your final answer? Aisha lama oran jirinin.
Asia.
Asia. Is that your final answer?
Yes.
Okay. Tiimka Maxamuud waxay leeyihiin 1 point. Aasiya ay ahayd, gabar mu'minaday ahayd. Okay. Su-aashan labaad idinka ayaa iska leh. Waxaad sheegtaan buundada ama bridgeka laga tallaabaya maalinta qiyaamada magaca loo yaqaano, wadadaas laga tallaabayo oo cadaabku ka hooseeyo magaceeda. You're running out of time, boys.
Don't know.
You don't know. Right.
Bridge of Mercy?
Bridge of Mercy.
Mercy.
Your final answer? Labadiinu waa khaldantihiin. In fact, bridgeka hoosteeda naar baa ku taala, so there's no mercy. If you fall, you fall for good. It's called wadada siraadka. All right? Get that in. Siraadka la wadada siraadka ee laga tilaabayo. And that is why muslimiintu markay tukanayaan daa'iman waxay dhahaan Ilaahow dadka siraadul mustaqiimka nagu toosi halkan iyo back in maxaa la maalinta qiyaamadaba, adduun iyo aakhiraba. Okay? So markaa faatixada akhrinaysaan oo tukanaysaan, you know waxaa akhrinaysaan. Okay. Qofna waxba ma iskoorgaraynin su-aashan, so su-aasha idinkaa iskale. Ma sheegi kartaan? This I will say in English because it's tough, so you understand. Can you name the king who had helmet? Like when you're riding a bike, you put on helmet of helmet kaas oo lahayd two horns, who imprisoned the evil tribe of Ya'juj and Ma'juj, Gogs and Magogs in English. I need to know the name of this king. You don't have much time, young lady.
You don't know.
You don't know. What surah are you in the Quran again?
Qaf.
Surah Qaf. Ahqaf. Okay, I see.
We don't know.
You will find this story in Surah Kaf, which is Surah 18, Ayah 83 to 94. It's called Dhul Qarnayn. Some people in English, they call this king Alexandra. We don't buy that. The Quran calls it Dhul Qarnayn. We stick with the Quran. No one scores anything. Okay. Now, su-aasha idinkaa iskale. Markaad masaajidka soo gashaan, labada ragco oo la tukado oo sunnada ah magacooda waa maxay? Waqtiga waa inka dhacaya.
Salatul Masjid. Masjid. Salatul Masjid.
Salatul Masjid. I'll come back to you.
Salatul Hijjah. Salatul Hijjah.
Salatul Hijab.
Hijjah.
Salatul Hijab. I never heard such a thing as a Salatul Hijab in my life.
Not hijab. I never said hijab.
Huh?
I never said hijab.
Okay, speak up. Let me hear you.
Hijat. Hijat.
Hijab. What is hijab? Okay, you're taking too much time. One more attempt.
It's good. It's good. I know the meaning.
All right, you run out of time. Coming back to you, Mahmoud, you say Salatul Masjid. It's Tahiyatul Masjid. So I'll give you 1 point because the Salat Masajidka iskale aku salaamaysid and you say that, but it's Tahiyatul Masjid. 1 point for Mahmoud teamkiisa. Now, su-aasha idinkaa iskale. Yuu ahaa nabigii dilay Jalut? If you don't know Jalut, is Goliath. And you don't have much time left.
Prophet Isa?
That your final answer?
Yeah.
Isa alayhi salam. Okay, that's not the right answer.
You say.
Musa alayhi salam.
Musa alayhi salam. So none of you read وَقَتَلَ دَاوُودُ Jalut. Okay, and it's Dawood alayhi salam. Nabillahi Dawood was the man who killed Jalut, not Isa or Musa alayhi salam. Wa nabiyuna afdalu salatu wassalam. Su'aashan idinka iskale boys is 2 points. Waxaad sheegtaan markii uu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam ninkii markiiba la booday oo yiri anigu waxaan ahay nebi Maxamed ka dambeeya. Yaa sheegtay nebinimo kadib markii uu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam? Who was the man who claimed to be the last prophet after the death of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam? 2 points.
Don't know.
You don't have a clue. Okay, idinku ka jawaaba.
Can you say it in English?
Who was the man who claimed to be prophet after the death of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? What was the name of that man who claimed to be a prophet after the death of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
We don't know. We don't know.
Magaciisa waxaa la oran jiray Musaylima ayaa la oran jiray. Okay. Nebi soo baxayaana ma jiro Nebi Maxamed kadib oo Ilaahay soo dirayo. You read that in Surah Ahzab, ayah 40. Surah Ahzab suuradda 33aad aayadda 40aad. Ma kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Nebi dambe oo soo baxaya ma jiro oo xaqa. Okay, that's part of caqiida. Okay, cidna waxba halkaa ma aysan ku helinin. Su-aashan idinkaa iskale. Waxaad sheegtaan which prophet was the grandson of Ibrahim alayhi salam and the son of Yusuf? Which prophet was the Grandson of Ismail Ibrahim alayhi salam and the son of Yusuf alayhi salam, the father of Yusuf alayhi salam.
Prophet Lot. Prophet Lot. Prophet Lot.
Lut, L-O-U-T or L-U-T?
L-U-T.
Lut alayhi salam. Okay, idinkaas kale su-aasha. Su-aashan waa markii labaad ee competitionka soo noqotay, laakiin saa idiin weydiinaya is different form, and that's what's confusing you.
Is it Abdullahi?
So,
Abdullahi.
Abdullahi. No, the name I'm looking for is Yaqub alayhi salam or Jacob. Quranic reference of this is Surah Baqarah, ayah 1, 2, and 3. That is what I was looking for. Now the microphone stays with you for the meantime. Su-aashan laba point bay leedahay. So advantage fiican ka qaadataan weeyaan. Ayuu ahaa qofkii diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam hortiisa kadib markuu Ilaahay amray? Who refused to prostrate before Adam when Allah subhanahu wa ta'ala asked? Yaa diiday inuu u sujuudo Aadan calayhi salaam kadib markuu Ilaahay amar ku bixiyey? Timeku inka cararaya.
Prophet Saleh.
Prophet Saleh refused to prostrate before Adam. You're thinking too hard. The answer is very simple.
Jinn.
Jinn. Is that your final answer? You have 2 points. 2 point for Mahmoud teamkiisa. And it was Jinn ama Iblis. Quranic reference for this will be Surah Baqara ayadda 32aad, and Surah Isra ayadda 61aad, Surah Kaaf ayadda 50aad, Surah Taha ayadda 116aad iyo Surah Saad ayadda 74aad. Meelahaas oo dhan Ilaahay wuxuu ku sheegay Aadan inuu diiday, Ibliis inuu diiday inuu sujuudo Aadam calayhi salaam, wuxuuna yiri waxaad iga abuurtay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Now su-aashan idinkaa iska leh is related to tii hore, one point baa la iska horgaraynaya. Ayuu ahaa malagii ugu horreeyey oo Aadan hortiisa ku sujuuday? Malagii ugu horreeyey oo Aadan hortiisa ku sujuuday.
Jibril.
Now your final answer?
Yeah.
You have 1 point, my friend. And it was Jibril alayhi salaam. Microphoneka idinkaa iska leh. Su-aashan ayadana waxay leedahay laba point. Waxaan rabaa inaad sheegtaan caruurta Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam magacyadooda. Out of three inaad laba sheegtaan at least, and you have a 2 point. Caruurta Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam magacyadooda inaad sheegtaan. You don't have much time, I'm afraid.
Is it Zakaria?
Zakaria. Is that your final answer? Zakaria calayhi salaam. Zakaria wuxuu dhalay Yaxya. Nuux iyo Zakaria isma dhalinin. You read that Surah Maryama bilowgeeda, by the way.
Ham and Sam.
Ham and Sam. That your final answer?
Yes.
That is the correct answer.
Waxaadna ka helaysaa insha Allahu tacaala Quranic referencegeeda suuradda 11aad aayadda 45aad ee Qur-aanka Kariimka. Maxamuud, one point baa leedihiin. Su-aashan idinkaas kale. Where is in the okay, I'll put it in different way. Marka u horreysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu amray inay bisha Ramadaan soomaan, xagee buu ku amray Qur-aanka? You keep hearing this verse all the time when it comes to Ramadan.
We don't know.
Okay, xagee buu Ilaahay ku sheegay Qur'aan soonku inuu yahay waajib muslimiinta dushooda for the first time? I just want to know the name of the surah, that's all. Timeku in ka baxsanaya, soo degdega.
قل أوحي.
Qul uuxiya. That your final answer? The answer I'm looking for is Surah Baqarah, ayah 183 to 188. Microphoneka idinku idinla joogaa. Waxaad sheegtaan, laba point bay su-aashaan leedahay. Waxaad sheegtaan qofkii u horreeyey oo Ilaahay dartii u geeriyoobay, qofkii u horreeyey Ilaahay dartii u geeriyoobay in the history of Islam.
Can you say that in English?
In English, who was the first person who martyred in the house of Islam?
Prophet Ibrahim.
Prophet Abraham. Talking about from Muhammad Rasulullah on onward, yeah?
Hamza.
All right, you had it. No, that's not the right answer I'm looking for.
Prophet Adam.
Adam. Magaca qofka waxaa la oran jiray Umu Amar ama Sumaya. It was a lady. If you watch the movie called The Message, you will see. It's too graphic for me to describe it, how it happened. Okay? Sumaya. So when you have a babies, inshallah, if Allah bless you with a girl, call her Aisha, Khadija, and Sumaya, not Ubah or Ikran. All right, nothing wrong with those names, but kuwa muslimiinta ka fiican. Su-aasha idinkaa iskale. Waxaad sheegtaan baddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qarqiyey qowmu Fircawn, Muuse iyo maxay tahay ehelka qara Muuse iyo dadkii rumeeyena uu ka badbaadiyey. Baddaa magaceeda maxaa la oran jiray?
Can you say it in English?
Oh, you're not Somali, ma taqaanid?
I do, but I don't understand.
Is my Somali accent hard?
A bit.
I thought so. Okay, which sea did Allah subhanahu wa ta'ala use to destroy people of Pharaoh? The name of the sea. This is the sea that Allah is split into two halves. Musa and his believers went through, and when Pharaoh get into it, Allah subhanahu wa ta'ala brought the water together and get rid of them. They were drowned.
The Red Sea.
The Red Sea. Are your final answer?
Yeah.
One point baad leedihiin Maxamuud iyo Fahad. Mashallah. Well done. Guys, you need to work hard. The bag is empty. You need to put some coins. This su'aal idinkaa iskale. This su-aashan waxay leedahay 2 points. Okay.
Is very simple and is an important one. Magaca Maxamed macnihiisu waa maxay? What is the meaning, the name of Muhammad? The meaning of the name of Muhammad waa maxay?
Praise.
Indeed is the praise one. You have a 2 point, young lady, and well done. Is the praise one. Ma idinkaa su-aasha iska leh. 2 points bay leeyihiin, by the way, ee Siciid tiimkiisu. Ma sheegi kartaa nebigii loo diray qowmu Thamuud? Nebigii loo diray qowmu Thamuud ma sheegi kartaan magaciisa? Which prophet was sent to the nation of Thamud?
Lord.
Huh?
Lord.
Lut alayhi salam. Is that your final answer?
Yeah.
All right, it's not Lut, I'm afraid, young man.
Prophet Musa.
Musa alayhi salam. No, it's not Musa alayhi salam. Okay, it's Nabiullah Salih. Okay, it's Nabiullah Salih alayhi salam. والنبينا أفضل الصلاة والسلام. Now, su-aashan idinkaa iska leh, right? Where did these people live? People of Salih alayhi salam. What part of the world were they living then?
Saudi Arabia.
In Saudi Arabia? Okay, is that your final answer? Okay, pass the microphone over.
Yemen.
Yemen.
Yemen. Your final answer?
Yes.
I'll give you this question for homework. I would like you to go home and read Surah 15, Ayah 8, because that's where the answer is. Surah 15, Ayah 8. And while you're doing that, do me a favor, read Ayah 9 of that surah. There's a message there for you and for everybody concerned. Nobody scores anything, but I want you to check that. Su-aasha ninkaas kale. Dadka tobanka dambe oo rabaan dadka masaajidka jooga oo aan ka bixinin, maxaa loo yaqaanaa camalkay sameynayaan? Hello, don't have much time.
You don't know.
Ma sooman tahay adigu? Adiguna ma gaaja idin haysa? Shall I bring some sambusa for you? Then I want you to answer it quick and fast. Use your 30 seconds. Okay, su-aasha idinku ka faa'iidaysta.
Ibadah.
That is a general term. I want a specific name.
You don't know.
You don't have a clue. It's called Intikaf. Have you heard this name before? No? Aaba intikaaf ma sameeyo? Talking to you. Weydii markaa guriga tagtid. Find out from your aabiyo hooyo. So was you. Intikaaf. Okay. Cidna su-aashaas jawaabteeda ma hayso. So homework isaga qaata ayadana. Now, waxaad sheegtaa the gate-ka ama albaabka dadka the gate-ka dadka jannada gelaya ay ka galaan. Oh, I'll put it different way. Waxaad sheegtaa albaabka ay ka gelayaan dadka saa'imiinta ama sooma ama kan sunnada ama waajibka maalinta qiyaamada, albaabkay ka gelayaan magaciisa maxaa la lahaa? I can give you this in English if you want.
To make it easy, if you haven't understood.
Gate of Mercy.
Gate of Mercy. That is English term. I'll come back to you.
Orion.
Ryan. What does Ryan mean?
We don't know what it means.
Right. She translated into English. You said it in word. I'll give you 1 point each. Microphone stays with you. Hal point qof walba u qor insha Allah. This su'aal waxaan ku siinayaa 2 points. Very important. We should all be aware of this. Waxaad sheegtaa laba xayawaan oo caawiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar markay ku dhuunteen godka ama kayfka ayna u socdeen Madiina. Labadii xayawaan oo caawiyey ama animal oo caawiyey maxaa la oran jiray? Maxay kala yihiin?
Hudhud bird.
Haa?
Hudhud bird.
A hudhud. That it? Huh? That it, my friend?
Is it ants?
Huh?
Ants.
Ants. All right, you took me to Sulaiman alayhi salam. 2 points for this question.
A spider?
What else? I needed two animals to score 2 points.
A spider and hudhud bird.
So what do you like about Hudhud? What is about Hudhud you like? Huh? What do you like about Hudhud bird?
It's a kind of bird.
I know it's kind of bird, but what do you like about it? They seem to be saying Hudhud, you saying Hudhud. What is it about Hudhud that I don't know? Have you seen one? You haven't seen it one. Okay, a spider, what else? Hudhud. Okay. Now your final answer, yeah?
Spider and ants.
Spider and ant. Okay, fine. You had enough saying on this. And I'll give you 1 point because you mentioned spider, which is aro of Somali, and a dove, not hudhud. Dove. You know what dove is? It's a bird, not sabun. You see sabun, they say dove, right? Or it's a kind of bird. You have 1 point. You could have scored 2 points, but you let yourself down. So I'll give you 1.4 and arrinta ayada ah. Now, here's a su'aal aan rabo inaad weydiisaan insha Allah, aan idin weydiiyo insha Allahu tacaala. Very important ah. Su'aasha idinkaa iskale. Is it yours or yours? It's them ones, yeah? Yeah, iyagaa iskale. Were you watching last Thursday program? Have you learned anything from it? You have. Waxaad sheegtaa saddex noocood uu u kala baxo tawxiidku.
توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات.
What is Tawheed Asma wa Sifat mean?
Names and attributes.
Well done.
That suits Allah's Majesty.
Allah has a names unique to Him and attributes that are unique to Him. No one else has these names or attributes. In fact, the late Pope, I don't know if you've seen it, a guy who passed away years back in Italy, he used to prostrate on the ground. Okay, John Paul II. He wrote a book and he said, the most beautiful name is Used for the most beautiful name is used by human beings are given to the God of the Quran. And he quotes Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Hakim, and on and on and on. And the guy is a mushrik. But he acknowledged the most beautiful name is used by human language is belonging to Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, وَلِلَّهِ أَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Well done. And you have 1 point there, inshallah. Now, what is the benefit of Tawheed? What do you get when you believe in Allah? Other than Jannah. And don't take me to Jannah because we're here now. Deal with here.
Ajar.
Right. Bring it home close. Like that's bigger picture. I want you to bring it home to me. You don't have time, you know that. All right, you run out of time.
You don't know.
Have you got a possible answer? Take your last shot.
That's good.
Stop right there. Pass it over. It took too long to say a simple word.
You'll get close to Allah.
If you get close to Allah, what difference does it make whether you're far away from Him or close to Him?
It will be a hijab for you.
Have you read Surah Dariyat yet? You have. Do you know what Surah Dariyat is? Surah 51. Verse 56. Do you know what it says?
I don't know by number.
Right. Let me ask you that verse. And I want you to tell me what it means if you know. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ.
You won't be like close to you won't be close to like hell. You won't be close like to hell.
Huh? That's what you think what it means. Macalinka Quraanka kuu dhiga and your hooyo, talk to them, both of them. They must tell you the meaning of this verse. Because you're just reading without knowing the meaning. You're missing the boat. Si kale haddaan ku idhaahdo fariintii Ilaahay soo diray kuma soo gaarinin. Adiga keliya maahan, everyone and those who are watching. Ciyaalka Quraanka u akhriya, weligana macnaha u sheeginina. Ilmihii wuxuu joogaa Suuratu Taaha, laakiin ma yaqaano qul huwa Allahu axad waxa laga wado. Waxaan hadda ka hor la kulmay wiil yar oo jira 11 sano. Kadib markaan weydiiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa xiriirka ka dhexeeya waa maxay, meeshaan ka filinaya inuu yidhaahdo nebigu waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, waxa uu yidhi labadoodu waa cousins, ilma adeer weeyaan buu yidhi. Masaajidkuuna dhex joogaa, Suuratu Daahana uu ka jiraa. Waalidka iyo macallimiinta khaladka iskale. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun macnaheedu waxa weeyaan I have not create for man and jinn except to worship Allah. So markaad Ilaahay rumaysid wixii lagu abuuray oo tawxiidka aad rumaysid, wixii lagu abuuray baad la timid. That is why we were being created to worship Allah. Okay. I will ask you two more questions each and then we'll stop, inshallah. Idinka, what was the relationship between Dawood and Sulaiman alayhim assalam? Nabillahi Dawood and Nabillahi Sulaim. What was the relationship between them two?
Cousins?
Are you copying me? Are you? Are you trying to copy me? Because I just used that word, right? How do you know they were cousins?
Saw it on the book.
Huh?
I read This book.
You read a book that says Sulaiman and Dawood were cousins.
In a story.
Story. Who wrote that story?
Paul Lund.
Oh, Paul told you that. I want you to put that book in the bin straight away when you get home. Islaamka, dadka Islaamka wax laga weydiiyaa, not Paul. All right? Put that book in the bin when you get home. Right, one more chance. What were they? Were they cousins? Were they friends? Were they both politicians? What were they? There's a particular relationship between these two prophets of Allah subhanahu wa ta'ala.
Friends.
Microphone come over, please. What were they?
Dawood was the uncle. Suleiman was his uncle.
Huh? Who? The Hudhud.
Dawood. Dawood.
That's what they just said.
They said cousins.
Or they say cousins. You reckon they were what?
Uncles.
Uncles.
Uncles. They were father and son. All right. Idinkaa su-aasha iskale. Waxaad sheegtaa nabiga loo yaqaano Kareem ibnu Kareem ibnu Kareem ibnu Kareem. Who has this particular title? There's only one prophet with this particular title.
Prophet Muhammad
Sallallahu Prophet Muhammad, was it?
alayhi wasallam.
How do you know? Or you just thought you could fool me, offering such an answer like that. Were you guessing? I thought so. Over to you guys.
Can you repeat the question?
Who was the prophet? Who's the prophet who hold this title? Kareem, Ibn Kareem, Ibn Kareem, Ibn Kareem.
Prophet Hud.
Hud alayhi salam. Why do you think it's Hud?
Just guessed.
Huh?
You just guessed.
You're guessing. You better read more. I was guessing will not take you nowhere. All right, young lady? So it was you. Iyo idinkaba. That was Prophet Yusuf alayhi salam. You read his story, Surah 12 of the Quran. And it's the best story ever in the Quran. Okay? Or even outside of the Quran, because it says Allah, this is the ultimate story. Yusuf and his brethren. His father was Yaqub alayhi salam. All right. I have two more questions left. Can you tell me the four Khulafa al-Rashidin in order? I want it in order, because last time you got it wrong and I confirm it with you because I didn't hear it well, or maybe I was too busy. So we want to get it right. I want it in order. That's very important. You don't have time.
Ali.
Excuse me? Start with Ali, dear.
Umar.
You're trying me on. Pass it on.
Uthman.
A what?
Uthman.
Did you hear the question?
Yeah.
Maxaan ku weydiiyey?
Afarta Qawm Rashidin.
Huh?
The four best, what do you call it? Qawm Rashidin.
Speak loud, my friend. Maxaa tiri?
The four Qawm Rashidin.
The four?
Qawm Rashidin.
Qawm Rashidin. Khulafa Rashidin is the word. But you got the concept right, so I want them in order.
Okay. Abu Bakr.
Mm-hmm.
Uthman.
You got it wrong. Now, I want you to say after me. Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali.
Uthman.
Ali.
So your name's Ali now. All right? So it's Abu Bakr, Umar, Uthman, and Ali.
You don't start with Ali or Uthman. Now, su'aalaha halkaas ayaan kaga joojinaya insha Allahu tacaala. Before we get the results, microphone over to you, Saeed. What is your experience of coming to Universal and taking this competition, part of this competition?
Fun.
You find it fun? What is funny about it?
Experience on being on TV.
All
That's it.
right, over to this young lady.
Nervous.
Nervous? I agree with you. When I first started, I was sweating. I don't blame you.
I find it interesting
In what way?
because you get to learn more while people are answering questions.
So you think you learned something from this competition?
Yeah.
Haddii mustaqbalka la sameeyo asagoo weji kale leh, will you take part?
Maybe.
Hmm?
Well, another competition. Inshallah.
By then maybe cirraa kaa soo baxaysa because it will be hard. Young man, I like your haircut, you know that.
Your knowledge will increase
The knowledge will increase. What have you learned so far?
a lot.
Give me an example.
Surahs in the Quran, the meanings, and the surahs that the Prophet saw.
Okay. And inshallah ta'ala, resultigan soo qaadaya, resultigan ii dhiibaya. Resultiga intaan aan akhrin insha Allahu ta'ala, anigu ma garanayo qofka hadda wingareeyey, ma garan karo oo maxay soo baxay ma garan karo ilaa aan arko insha Allah. Okay. Intaa insha Allah tacaala aanan maaragtay aan fiirinin su-aalaha, waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan wareysto natiijadan ayaan u sheegin, inaan wareysto mustaqbalkooda iyo maaragtay sida ay u arkaan xaaladda halkan iyo waxa ka jira. Okay, and inshallah, what I'll do is I'll ask you some more tough questions. So it's a bit more for you to score more points, inshallah. Because the reason why I come back to this book is I am told you're neck to neck or draw. That's what I've been told. I don't know. You don't know. But here's more questions for you. I will never run out of questions. I have 100 of different questions to ask you. Okay, you're in Surah Ahqaf. Okay, what is the meaning of إذا جاء نصر الله والفتح? إذا جاء نصر الله والفتح معناها هذا maxay? You don't have a time, so you better hurry up. Can we have an answer, please? You don't know. Okay, you don't know. إذا جاء نصر الله. Yeah, Surah Ahqaf. She's in Surah Qaf. She doesn't know Surah إذا جاء نصر الله waxa laga wado. Okay, hurry up, sahib dhaqso. We don't have time. And you're a draw, I am told, so we need to hurry up.
We don't know.
You don't know. Okay. إذا جاء نصر الله means markuu Ilaahay nasrigiisu yimaado. It also, this surah was a sign the Prophet sallallahu alaihi wasallam, his life on earth was about to end. Shortly after this surah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam died. Okay, so Aisha is with you inshallah. Yaa ku geeriyooday, yuu ahaa saxaabigii ugu weynaa oo ku geeriyooday maalintii Uxud?
Saxaabigii ugu weynaa oo maalintii Uxud geeriyooday yuu ahaa?
Can you say in English?
Oh. Which of the companions of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was martyred? Who was the biggest Sahabi who martyred that day, the day of Uhud? What was his name? Please, dhaqsada, waqtiga aad u yaryahay. We won't have a winner at the end of the day.
Abu Bakr.
Abu Bakr died in the day of Uhud. You haven't read the history of Islam, have you? Now, over to you.
Usman.
Abu Bakr, even he was alive after the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so he couldn't be dead day of Uhud. So was Usman, was even after Abu Bakr. Wake up, yeah? Right, the microphone stays with you. Can you name the youngest wife of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? In fact, she was the most beautiful woman ever. What was her name?
Aisha.
Is that your final answer?
Yeah.
Bingo, my friend. It was Aisha, the daughter of Abu Bakr. Now, this question idinkaa iskale. Ma sheegi kartaa nebiga ugu badan ee Qur-aanka qisadiisa lagu sheegay? Nebiga inta ugu badan qisadiisa Qur-aanka lagu sheegay ma garan kartaan? Su-aashan waxaa helaysaan 1 point, insha Allah. Tan ku xigta waa 2 points, and then we will finish it up with this.
Nuh.
Huh?
Nuh.
Nuh alayhi salam. Okay, advantage of this. Take advantage.
Prophet Musa.
Muhammad.
Muhammad. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Prophet Muhammad. You think Prophet Muhammad is the prophet I'm talking about. Okay, you got it wrong. You should stick with your first answer, Musa alayhi salam. Okay. Now this question is 2 points, and this is the final question. Haddaa ka jawaabtaan the time kuu dhamaaday. Haddaa ka jawaabay ayaan siin insha Allah tacaala. Microphone si Nabiyullaahi Ciisa and Nabiyullaahi Aadam same number of times buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ku xusay magacyadooda. How many times Allah mentioned Musa and Isa and Adam alayhi salam in the Quran?
179.
A what? 179. How do you work that out? Is that your final answer anyway?
Yes.
We're moving on. Over to you.
25.
Is that your final answer? Have you read Surah Al-Imran? إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Al-Imran, Ayah 55. 2 points for you. Adam and Isa, they were both mentioned in the Quran 25 times.
That was a guess.
So you have 2 points.
I guess.
Can we have the list? Inshallah. Radio Summer? Right. We'll ask you one more question and one more question because I don't have the list result yet. So the microphone is yours. What is the second pillar of Islam?
Salah.
Salah. What is the third?
Som.
And fourth?
Zakah.
And fifth?
Hajj.
Oh boy, I'm proud of you. You have 1 point. And keep the microphone. Where in the Quran Allah mentioned the hijab? Two surahs where Allah mentioned Muslim women should have a particular dress code. I'll accept one answer. If you give me two, it'll be nice.
Prophet Toba, Surah Toba.
Surah Tawbah, that's Surah 9. Is that your final answer? No, it's not in Surah Tawbah. Do you know the answer?
Surah Baqarah.
Surah Baqarah, Surah 2. You don't have the answer. It's Surah Ahzab, Surah 33, Ayah 59, and Surah Nur, ayah 31 and 32. Surah Nur, I think is Surah 24 inay tahay. I'm reading top of my head, so you forgive me if the numbers ay khaldan yihiin. Now, microphoneka idinkaa iskale. Nabilaahi Muusa calayhi salaam wuxuu guursaday one of the daughters of Shucaib calayhi salaam. You know that? Or you don't know? You do know. On his way back from Ard Madian, he saw what?
Saw a beautiful woman.
He saw what?
A beautiful woman.
Oh, I like beautiful woman, young man. Young man. You sure he saw a beautiful woman? That's it. Nothing else. How do you know she was a beautiful woman? If there was a woman. Okay, you don't have the right answer. Over to you. What did Musa saw alayhi salam coming back from the land of Shu'aib alayhi salam back to Egypt? I swear you know the answer. Because every kid knows. My daughter, she's 5 years old, she knows. Hmm? You don't have the right answer. A burning bushes. Have you heard this before? Why didn't you say it? You saw a burning bushes. Do you know any Somali sayings at all? No? What is the national anthem for Somali?
Do I have to sing it or?
Sing away, boy.
Oh. Let's go.
We're waiting for you.
Soomaaliye toosoy, toosoy isku tiirsanaye, hadbadkiina tartanaye, taageena weligiine.
What does it mean?
I don't know what it means.
I want a clue. Do you know? Do you know waxa laga wado? Markaa guriga tagtaan, hooyay aabbo inay idin sheegaan. It's very important. It's to unite it and support one another and stop killing of innocent people. That's what it means. Anyway, finalku halkaas ayuu ku dhammaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan sugayaa in la iisoo dhiibo resultigii ku saabsanaa natiijadiina insha Allahu tacaala, and then we know for sure. Maxaad rajaynaysaan idinku? What are you expecting?
To be a draw
Or win.
Huh?
or fair result.
Fair.
Fair.
Are you accusing me for not being fair? Hmm?
A fair result.
What is fair result? What are you expecting? You're expecting to be going home saying, "I'll be back next time, inshallah, here," or you're going home knowing that you lost it? What are your expectations?
Go home and win.
Huh?
Go home and say, don't know.
You don't know. Young lady?
Going home saying win.
Going home?
Winning.
A winner going home. Guys?
Maybe going home and everybody calling you a winner and being happy for you.
Huh? All right. I just need some clarification. I have the result here, but I just want to know, inshallah. And waxaan weydiinayaa maamulkeena kasoo aan garan lahay inaan saxaan rabaa. Okay, I got the answer, inshallah. Okay, that's fine, inshallah. Okay, fine. You guys, no, you first. Saciid iyo Zainab idinka weeyaan labadaa noo halkan jooga. Waxaad haystaan 5 points for what I've been given here. You have a 5 points. You two, you have a 7 points. Now, I suspect there's a mistake here. Okay, so I need to clarify Because waxaan ka baqayaa magacyada in khalad la idiin siiyey, and that is what this looks like. Okay, marka hal mar xukaan, insha Allah control roomka looga imaanaya dan way noo sheegay, insha Allah tacaala. I suspect magacyada in khalad loo qoray. I'm not sure. I want to make sure to give every one of you a fair chance, insha Allah. Okay, magacyada sax weeye, and you are going home, no, no, never to come back, and you have 7 points as a witness. That's what I've been told from the control room.
U sheeg hooyo. U sheeg.
And inta programkan oo kale, insha Allahu tacaala, aan ku kulmi doono, waxaan Ilaahay idinkaga rajeynaya, insha Allahu tacaala, taqwadiisa iyo wanaagiisa khayrka, insha Allahu tacaala. Dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa xilliga la qabanayo kan finalka for maxaa yeelay maalinta Khamiista oo aanu qaban lahayn waxaa jira iskuullaa jira, cidna ma haleeli karta 3 o'clockna halkan nimaadno. Marka waxaan sameynaya, insha Allahu tacaala, ciidda kadib ama maalinta ciidda, maxay tahay, maalinta ka horeysa oo habeenkii galabtii, maxay tahay, xilli iskuullada laga yimid ah, ama maalinta Sabtida galabteeda aanu ka dhigan doonaa. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, read some more books. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London, xaafadda Hayes. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtarro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasiriga, beerka iyo kelyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa.